Waxaa korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Madaxda siyaasadda iyo kuwa militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay xoojin doonaan howlgallada militari ee ka dhanka Gaza ilaa iyo maxaabiista la soo daynayo. Taliska militariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inay bilaabeen howlgallo dhanka dhulka ah, ayna kordhi doonaan kuwa dheeraadahana ay qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda ma aanu dhicin iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidanka Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta, kaas oo ka dhacay gudaha Marinka Gaza. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in daqiiqad kasta uu qarxi karo dagaal, islamarkaasna dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay sugayaan in ciidanka duulaanka ay gudaha u soo galaan jiidda Gaza. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha u diyaarsan xoogaga iska caabinta ee ay ku wajihi doonaan ciidanka Israa'iil?
Duqeymaha Israa'iil ay ka wada marinka Gaza ayaa galay maalintii shanaad oo xiriir ah, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Madaxda siyaasadda iyo kuwa milatariga ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay xoojin doonaan howlgallada milatari ee ka dhanka ah Gaza ilaa maxaabiista loo soo wada daayo. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in ay bilaabeen howlgallo dhanka dhulka ah, ayna kordhin doonaan. Ilaa iyo hadda ma aanu dhicin weerar iska horimaad toos ah oo dhex mara ciidamada Israa'iil iyo kuwa iska caabinta, kaasi oo ku dhex mara gudaha Gaza, laakiin waxaa la saadaalinayaa in daqiiqad kasta uu qarxi doono. Dagaalyahanada Falastiiniyiintu waxa ay sugayaan in ciidanka duulaanka ah uu soo galo Gaza. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha u diyaarsan xoogaga iska caabinta oo ay wajihi doonaan Israa'iil?
Inta aanan u gudbin su'aalahaasi oo qabiir uu ka jawaabayo, aynu ka hormarno warbixin uu qoray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Warbixin lagu daabacay wargeyska saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu sheegay in uu socdo diyaarigarowga lagu fulinayo qorshaha taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir si loo bilaabo weerar ballaaran oo dhanka dhulka ah oo lagu qaadayo jiidda Gaza, iyadoo loo wacay ama loo yeeray cutubyo badan oo militari oo ay ku jiraan xogaga kaydka. Wargeysku waxa uu sheegay in xiisadda u muuqato mid ka sii daraysa, iyadoo aan wax heshiisa la gaarin, maadaama uu jiro cadaadis kaga imaanaya xukuumadda dagaalkan in la ballaariyo. Israa'iil hadda waxay u muuqataa in ay qarinayso ujeedooyinka dhabta ah ee dagaalkan ee ay leedahay xukuumadda iyo weliba taliska ciidamada, iyadoo la sugayo wadaxaajoodyo aan la hubin. Haddana waxaa la diyaarinayaa weerar dhanka dhulka ah si loo bilaabo howlgal ballaaran oo lagu qabsanaya Gaza oo dhan, ayuu leeyahay wargeysku. Arbacadii Israa'iil waxay ku dhawaaqday bilowga weerar dhanka dhulka ah oo xadidan oo dib ay u qabsanayso aagga Naasiriim iyo bartamaha Marinka Gaza. Xukuumadda Netanyahu ayaa bilowday howlgalkan kadib markii la sheegay in la ballaariyey arrimaha la xiriira howlgalka militariga, waxaana tani ay ka dambaysay iyadoo Israa'iil ay diiday in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta, waxaana dib ay u bilowday duqeymaha xagga cirka, iyadoo 5 maalmood gudahood la dilay dad ka badan 600 oo Falastiiniyiin ah.
Khabiirka milatariga Korneel Xaatim Karim Alfalaaxi ayaa ku tilmaamay duulaanka dhulka ee ciidanka gumaysigu ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza inay yihiin tijaabinta dareenka, isaga oo xusay in ay la kulmayaan caqabado badan kadib xabajoojinta iyo heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista. Alfalaaxi oo la hadlayay Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Israel ay isku dayayaan inay u kala jaraan Gaza saddex qaybood, iyaga oo furaya marna kala duwan, ayna doonayaan inay si tartiib tartiib ah u galaan magaalooyinka ka hor inta aysan si buuxda u wada qabsan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada Israel ay isku dayayaan inay la kulmaan difaacyada mucaaradka si ay u ogaadaan awoodooda, balse aysan lahayn qorshe cad oo ku aadan jihooyinka weerarka ugu muhiimsan.
Arbacadii ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay bilowga howlgal ay ku sheegeen mid xadidan, iyagoo qabsaday bartamaha aagga Naasiriin, kaas oo kala qaybiya waqooyiga Gaza, bartamaha iyo koonfurta. Maalin kadib Israa'iil waxay sheegtay in ay bilowday weerar dhanka dhulka ah oo ay ka fulinayso xeebta Baytalaahiya oo ku taal waqooyiga Gaza iyo mid kale oo laga fulinayo aagga Shabuura oo Rafax ku taal dhanka koonfureed ee Gaza. Caqabado waaweyn ayuu Alfalaaxi sheegayaa inay jiraan. Caqabadaha waaweynna waxaa ka mid ah ee hortaagan ciidanka, maadaama aan la ogeyn inta godo dhulka hoostiisa oo ay dib u hagaajiyeen iska caabinta muddadii 50-ka maalmood ahayd ee xabad joojintu ay jirtay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ay si weyn u dhammaystireen hubkooda, iyagoo helay haraadiga qalabka ciidanka Israa'iil oo.
Oo markaasi ay ka samaynayaan waxyaabaha qarxa, ayna xoojiyeen kaydka walxaha qarxa iyo gantaalada lidka taangiyada.
Alfalaaxi waxa uu xusay in iska caabintu aysan weli si toos ah ula dagaalamin Israa'iil, maadaama aanay hubkoodu gaari karin masaafo dheer oo ay ku beegsan karaan ciidamada gudaha u socda. Sidaasi darteed, waxa uu sheegay inaysan wax faa'iidaha u lahayn mucaaradka inay hadda adeegsadaan hubkooda, taa beddelkeedana ay Israa'iil ka jiidan doonaan dhul ay diyaarsadeen si ay ugu maleegaan dabino iyo dagaal toos ah. Khabiirka arrimaha militariga waxa uu xusay in markaa ciidamada Israa'iil ay galaan masaafo ku habboon, iska caabintu waxay adeegsan doontaa dhammaan awoodeeda si ay u joojiso duulaanka Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil laga yaabo inay soo geliso dagaalka guutada Golani, oo ah mid ka mid ah guutooyinka ugu xoogan ee ciidanka, gaar ahaana iyadoo uu la tixgelinayo joogitaankeeda koonfurta Gaza. Alfalaaxi waxaa kale uu xusay in dagaalka aan lagu maamulin Gaza oo keliya, balse uu gaaray heer istaraatiiji ah, sida markii garabka militari ee Xamaas ee Kataibul Qasaam ay gantaalo ku garaaceen Talaabiib, oo ah bartamaha siyaasadda iyo militariga iyo dhaqaalaha Israel. Ugu dambeyn, waxa uu ku tilmaamay hanjabaadaha wasiirka difaaca Israel Israel Katz kuwo brobaganda ah, isaga oo xusay in wasiirkii isaga ka horreeyay ee Yoav Gallant uu had iyo jeer ku celcelin jiray in cadaadiska militari uu yahay mid Xamaas lagu qasbayo inay ku sii dayso maxaabiista, balse aanu ahayn mid lagu dilayo.
Waa hagaag. Warar deg deg ah oo arrinkan la xiriira ayaa haatan soo dhacaya. Waxaa lagu soo warramayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeynayaan koonfurta waddanka Lubnaan xilligan oo barnaamijka aynu wadano. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in duqeymahan ay ka dhaceen aagga Nabatiya oo koonfurta Lubnaan. Wararku sidoo kale waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan aaggaasi ee UNIFIL ay ka digayaan halista ka dhalan karta xiisadan iminka cirka isku shareeraysa. Warbaahinta dalka Lubnaan ayaa ka soo xigatay militariga, raalli ahaada, waa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan, in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen magaalada Kafarkila duqaynta Israa'iilkaasi ay ka geysatay. Dhinaca kale, weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa hadda soo tabinaya in duqeymo kale laga soo warinayo gobolka Tufaax ee koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga Jabal Aljabuur. Waxaana warku taasi ku darayaa Israa'iil inay ku andacoonayso inay beegsanayso xarumo ay Xisbullah halkaasi ku leedahay. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa hadda soo tuurtay magaalada Mutella ee dhacda xadka Lubnaan iyo Israa'iil dadkii haatan in laga qaxinayo. Markan aynu eegno Marinka Gaza. Maalintii shanaad Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee arxanka daran ee aan kala sooca lahayn. Waxaana la sheegayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno in waqooyiga Marinka Gaza duqayn ba'an ay ka socoto. Macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah in telefishinka Aljaziira uu tabinayo in sidoo kale duqeymo ay ka dhaceen goorsii horreysay Baytalaaxiya oo waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaafiicda goobta, ay duqeeyeen. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ee waxaa ka muuqanaya uuro iyo qiiq hawada isqabsaday aagga Baytalaaxiya. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa waxaa lagu sheegay 130 qof oo Falastiiniin ah in la dilay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, halka 263 qof la dhaawacay. Guud ahaan waxaa la sheegayaa tan iyo markii dagaalkan dib ay u bilowday Israa'iil bishii Maaj 18-keedii in 634 qof ay dhinteen, halka 1172 qof ay ku dhaawacmeen duqeymahan iyo weeraradan Israa'iil ay geysatay. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ay korortay tan iyo 7-dii bishii Oktoobar, waxaana ay gaartay 49,747 qof, halka dhaawacu imika uu marayo kun boqol iyo, raalli ahaada, waa 113,213 qof.